Kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka saacadda ee telefishinka Somali Cable. Anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaan la socodsiinayaa. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka ah murashax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa shir jaraa-id oo ku qabtay maanta magaalada Muqdisho waxa uga hadlay arrimaha doorashooyinka, isagoona sheegay in madaxda hadda talada haysa dalka aysan sifo sharci ah ku fadhin. Sidoo kale waxa uu sheegay in banaanbixii ay iclaamiyeen midowda musharaxiinta mucaaradka maalinta Jimcaha uu yahay mid sharci ah uuna dhaqan geli doono. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaad la socotaan dalku xaalad doorasho ayuu maaragtay lagu jiraa. Dowladdii la doortay ama madaxweynihii ama golayaashii qarankii la doortayna mandatekoodu waa dhammaaday. Madaxweynaha ugu dambeeyey wuxuu ku ekaa 8-dii bisha ayuu ku ekaa. Waxaa la dhihi karaa hay-adaha dowladda hadda hay-ad maanta mandatekeedii ku joogta ma laha. Waana runtii ayaan daro in gaab ama uu soo baxo dastuuri ah inuu soo baxo, arrin aad iyo aad ayaan daro ah waaye. Wax dalkan hore looga bartana ma ahayn. Dalka waxaa hore looga bartay in ama doorashada lagu qabto inta aysan dhammaanin golayaashii dastuuriga ahaa waqtigoodii in la qabto, haddaan la qaban karinna in heshiis siyaasadeed oo laisla wada ogyahay uu jiro. Hadda doorashadiina xilligii dastuuriga ahayd laguma qaban, heshiis siyaasadeed oo hay-adaha dastuuriga ay ku joogaan oo ka horreeyena ma jirin. Saa daraaddeed marka waxaa soo baxay maaragtay arrin runtii azmo dastuuri oo dalka uu ku jiraa. Waxaan marka aan dalbanaynaa, marar badanna aan dalbanay, in doorashada la dedejiyo, in doorashada heshiiskeedii iyo wadahadalkeedii la dedejiyo, waddankana doorasho la geliyo. Haddaan dalku marka doorasho aysan ka dhicin, dee cabsi weyn waxaan ka qabnaa inuu qalalaase siyaasadeed iyo qalalaase amni intaba inuu yimaado ayaan cabsi weyn ka qabnaa. Dee annaguna ma rabno dalka inuu qalalaase siyaasadeedna naga galo, mid amni ah inuu naga galo ma rabno. Haddaan nahay midowda murashaxiinta, waxaad ogtihiin inaan ku baaqnay maalinta Jimcaha inuu mudaharaad uu dhaco. Dabcan ujeedooyinka mudaharaadka waa cad yihiin. Ujeedooyinkiis waxaa waaye inaan dowladda ku dalbanayna in madaxweynaha uu waqtigiisa dhammaaday inaysan sax ahayn inuu sharci darro uu dalka kusii maamulo, inaysan sax ahayn inuusan shuruucdii dalka iyo dastuurkii dalka uusan u hoggaansamin, inaysan sax ahayn inuusan diyaar u ahayn kana muuqan ififaale inuu doorasho qabto, oo uu moodo inuu rababa inuu ku joogo si uu ku yimi si aan ahayn oo sharci darro ah. Dabcan madaxweynuhu wuxuu madaxweyne ku ahaa sharcigu ku ahaa. Waxa uu dadka kale oo dhan ogaa maamuuska weyn yahay, uga awoodda badan yahay, qofnimadiisa ma ahee waa sharciga iyo waxa ummaddu ay u idmatay ayuu uga awood badan yahay amaba uu ku sharfan yahay oo ku maamuusan yahay. Haddii tii marka uu waayo, dee qof caadi ah wuxuu caawa dhaama ama uu dhaami karo ma laha. Waa murashax murashaxiinta ka mid ah. Waxaan rabnaa marka inuu u hoggaansamo shuruucda dalka iyo kiya dalka. Ujeedada marka mudaharaadka aan u qabanayna waxay tahay, annagu waxaan dalbanaynaa in doorashadii la qabto, si isla ogol yahay lagu qabto, in waqtigeedii uusan dheeraanin, in waddankani wax extension la yidhaahdo iyo awoodoo la iska haysto sharci darro aysan dhicin, in sharciga iyo dastuurka loo hoggaansamo. Waxa aan mudaharaadka ka rabna waa intaas. Waa arkayna maalmihii lasoo dhaafay in social mediaha iyo mediaha guud ahaanba dagaalaa la hurinayaa, waddankaa qalalaase la gelinayaa, midkiyaa la sameynayaa. Dee kolley anigu ka muwaadin ahaan iyo ka mas-uul ahaan haddaan dalbado sidaan wax lagu wada sax ma ah, macnaheedu ma aha inaan anigu qas wado. Qofka sharci darrada wadaa qaska wada, qofka sharci darrada wada ayaa qaska wada. Mudaharaadkuna waa shay dastuuri ah, xuquuqda asaasiga ah oo muwaadinka Soomaaliga ah oo dastuurka Soomaaliyeed uu u damaano qaaday Iyo muwaadiniinta Soomaaliga u damaanan qaaday ayuu ka mid yahay. Waana wasiilo ka mid ah wasaa'ilka dadku ay ku cabiraan waxa ay rabaan iyo waxay diidan yihiin. Waxaad rabtana wasiilo aad ku cabiri kartid waaye in aad mudaharaado oo taageerto, ayido. Waxaad diidan tahana waa wasiilo aad ku cabirta diidmadeeda. Waa ogtihiin dowladdu markii ay ama shaqo qabato ama waxbaa inay guul gaartay ee dareento, dadweynaha gobolka Banaadir isku soo bixisaa oo tidhaahdaan ayida ma aragtay guusha dowladda ay gaartay. Hadda markay guuldaro gaartana, dadkii dowladda kasoo horjeeda ayagana intay mudaharaad qabtaan waxay leeyihiin dowladda guuldaray gaartay oo waa in.
Waa hagaag daawadayaalkaasina waxa uu ahaa Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka mid ah murashaxiinta madaxweynaha u tartamaya ee dalka 2021. Haatanna gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa qoraal u diray madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada. Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa qoraal uu diray madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada waxa uu ku sheegay ama uu ku dalbaday in loo madax banaaneeyo arinta gobolada waqooyi doorashooyinkooda. Qoraalka oo ka kooban laba bog ayaa waxaa lagu sheegay in aan wax tixgelin ah laga siinin shirarkii looga hadlayay arrimaha doorashooyinka ee ka qabsoomay Dhuusamareeb siyaasiyiinta gobolada waqooyi, waxaana lagu eedeeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa in ay dadaal adag u galeen in aan laga hadlin arrimaha doorashooyinka ee gobolada waqooyi ee loo yaqaano Somaliland, islamarkaana ay faafiyeen warar ay ka mid yihiin in ay heshiiyeen iyo in guddiga loo qeybiyey. Sidoo kale qoraalka kasoo baxay gudoomiyaha Aqalka Sare ayaa waxaa lagu soo bandhigay afar qodob oo muhiim u ah arrimaha doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee gobolada waqooyi ee Somaliland, kuwaasi oo kale ah in musharaxiinta in si madax bannaan ay u maamulaan siyaasiyiinta gobolada waqooyi habsami u socodka nidaamka doorashooyinka labada aqal ee gobolada waqooyi si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 2020, dejinta habraacyada gaarka oo ah doorashada xubnaha labada aqal ee gobolada waqooyi, gaar ahaan kuwa Aqalka Sare, dhismaha guddiga doorashooyinka iyo hubinta tixgelinta hirgelinta howlaha doorashooyinka heer waafaqsan nidaamka guud ee doorashooyinka dalka, xulashada goobta ay ka qabsoomeyso doorashada, hubinta ammaankeeda iyo xaqiijinta in ay soo geli karaan dhammaan ergooyinka iyo murashaxiinta u tartamaya iyo warbaahinta iyo goobjoogayaasha. Mudanayaal, waxaan idinla socodsiineynaa inaanu jirin wax heshiis ah oo laga gaaray arrimaha aan kor kusoo xusnay. Sidoo kale aanan jirin labada dhinac ee reer waqooyi ah oo isku haya doorashada, balse mushkiladu tahay qorshaha iyo damaca lagu raadinayo in dib u noqoshada madaxweynaha, taasi oo si toos ah uga hor imaaneysa rabitaanka guud ee ah in dadka reer waqooyiga ah si madax bannaan u maamushaan doorashada sida labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay xafiiska gudoomiyaha Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Markaana Al-Shabaab ayaa weeraro ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay xalay weerar culus ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Jiiq Dheere oo hoos taga deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug. 8 qof oo 3 ka mid ah ay yihiin dad rayid ah ayaa ku geeriyooday dagaalka oo u dhexeeyay dadka deegaanka iyo ciidanka militariga oo isgarabsanaya iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale Al-Shabaab waxa ay isla xalay weeraro hoobiyaal ah ku qaadeen deegaanka Bacaadweyn, balse lama oga wax khasaare ah oo ka dhashay hoobiyaashaasi. Bacaadweyn iyo deegaano ku dhow ayaa waxaa horey dagaalo ay ku dhex mareen ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya iyo Al-Shabaab, dagaaladaasi oona geystay khasaare iskugu jira naf iyo maal. Shaqaalaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la fasaxay iyadoo lala xiriirinayo faafitaanka caabuqa coronavirus oo dib uu laba kacleeyay gudaha dalka Soomaaliya. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada xukuumadda Soomaaliya ee ayaa hakisay isku imaatinka shaqaalaha iyo xaadirintooda si looga fogaado faafidda cudurka COVID-19.
Qoraal ka soo baxay wasaaradda oo loo diray shaqaalaha dowladda ayaa waxaa la faray dhammaan hay-adaha dowladda iyo shaqaalaha rayidka ah in ay yareeyaan isku imaatinkooda, ayna ku shaqeeyaan guryahooda iyagoo adeegsanaya baraha internetka. Hase yeeshee agaasimayaasha iyo inta aan laga maarmi karin ay yimaadaan xarumaha shaqada. Dhammaan shaqaalaha dowladda ayaa la fasaxay lix qodob oo looga hortagayo faafinta cudurka safmareenka ah ee coronavirus ayaa la faray. Waxa ayna kala yihiin in ay ka fogaadaan salaamida gacanta kuna ekaadaan salaanta Islaamka, in ay xirtaan afxirka ama face mask haddii ay heli karaan, in ay gashtaan gloveska gacmaha, in ay isticmaalaan dareeraha gacmaha lagu nadiifiyo ama saabuun, in ay gacmahooda ka ilaaliyaan indhaha, sanka iyo afka inta karaankooda ah, in qofkii isku arka calaamadaha coronavirus uu la xiriiro goobaha caafimaadka kana ilaaliyo bulshada inteeda kale. Go-aankan kasoo baxay Wasaaradda Shaqada Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa yimid kadib markii uu kordhay kiisaska xanuunka coronavirus ee Soomaaliya, islamarkaana dad badan ay u dhinteen. Markana laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho ayaa qabtay kooxa burcad ah. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa xalay waxa ay howlgallo kala duwan ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, kaas oo amniga lagu xaqiijinayay. Howlgalka oo ay horkacayeen gudoomiyaha degmada Wadajir iyo taliyaha booliiska degmada ayaa ahaa mid ay uga hortagayeen dadka isticmaala waxyaabaha maanka dooriya iyo dhalinyaro mararka qaar dadka dhac u geysta. Ciidamada ayaa mid mid u baarayay gaadiidka noocyadiisa kala duwan, waxa aana mararka qaar ay baaritaano ku sameynayeen dadka wadooyinka degmada socda xilliga waqtiga dambe ee habeenkii. Howlgalka ciidamada ayaa waxa ay ku qabteen lix dhalinyaro ah oo qaarkood isticmaalayay waxyaabaha maanka dooriyo iyo kuwo la sheegay in ay dadka dhacayeen, waxaana la geeyay saldhigga degmada Wadajir si baaritaan dheeraad ah loogu sameeyo. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Wadajir ayaa sheegay in sharciga la marsiin doono cid kasta oo lagu soo qabto iyada oo faraha kula jirta waxyaabaha amniga lidiga ku ah iyo kuwa isticmaala waxyaabaha ammaanka dooriya. Markaana shirkii guddiga farsamada ee magaalada Baydhabo ayaa laga soo saaray war-saxaafadeed ka kooban ilaa shan qodoba. Waxaa xalay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay lagu soo gabagabeeyey shirkii u dhexeeyay guddiyadii ka kala socday dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyagoo gaaray heshiis la xiriira dhanka arrimaha doorashooyinka dalka. Guddiyada oo ka kooban 14 xubnood ayaa ka shiray caqabadaha haysta doorashooyinka Soomaaliya, maadaama uu dhammaaday muddo xileedkii madaxda dowladda Soomaaliya uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana ay soo saareen war-saxaafadeed ka kooban ilaa shan qodob, waxaana kamid ahaa cabasho laga muujiyay guddiga doorashada ee dowladda Soomaaliya magacowday, xal u helidda guddiga doorashada Somaliland, xaaladda gobolka Gedo, adkeynta qoondada haweenka, jadwalka qabsoominta doorashooyinka. Dhammaan shantan qodob ay soo saareen guddiga farsamada ayaa waxaa loo gudbiyey madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir si wada jirana si ay uga soo saaraan war-saxaafadeed. Guddiga ayaana ugu dambeyn ku baaqay in 18-ka bisha labaad ee sanadkan la qabto shir deg deg ah oo iskugu imaanayaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ee qeybta ka ah dowladda Soomaaliya, si xal waara looga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka oo khilaafkooda uu muddo soo jiitamayay. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas waxaan kusoo afmeerayaa warkii saacadda oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Somali Cable. Warka waxaan la socodsiinaya anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahira. Dhanka farsamada iyo kaamirada waxaa ka qaabeynayay Cusmaan Caadil. Intaan warkaa mid ka xiga dib uu kulmeyno, waxaan idin leenahay nabadgelyo.